Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo duqeymo lagu burburiyey xaruntii qaraxyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku geeriyooday.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Garowe si uu kaga qayb galo caleemasaarka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni.
Caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dib loo doortay iyo ku-xigeenkiisa Puntland oo haatan ka socota magaalada Garowe.
Masjid ku yaala xaafadda Buundaweyn oo ku burburay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne oo dalbaday in markaasi laga qayb qaato dhismaha masjidka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo baadigoobaya raggii ka dambeeyey dil wiil dhalinyaro ah oo lagu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Goob gabaad u ahayd dad rayid ah oo lagu duqeeyey koonfurta marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan isagii oo intaas kasii faahfaahsan. Waa duhurnimo Khamiisa, taariikhdu ay ku astaysan tahay 25-ka bisha Janawari sanadka 2024. Wadajir duhurnimadan waxaa halkan idinkaga waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo lagu burburiyey xaruntii qaraxyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Galgaduud iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab uu ku geeriyooday. Faahfaahinta warkaasi Cabdi Axmed Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta howlgal ka dhan ah Al-Shabaab lagu qaaday magaalada Galhareeri oo ka tirsan gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay iskaga kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, waxaa lagu soo waramayaa in khasaare baaxad leh la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, isagoona sheegay in lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab laguna dilay saraakiil fara badan oo Shabaab ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu burburiyey warshad lagu farsameeyey qaraxyada oo ay lahayd kooxda Al-Shabaab iyo xarun idaacadeed, sida uu hadalka u dhigay. Galhareeri waxaa ka dhacay howlgal barakeysan, Al-Shabaab badan ayaa la laayay, xarumo ay ku jiraan idaacad iyo warshad lagu sameeyey qaraxyada ayaa la burburiyey, Alla ayaana ku mahadsan, ayuu yiri wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale qoraal ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu xaqiijiyay in weerarkan lagu dilay ugu yaraan 25 ka tirsan Al-Shabaab. Xubnaha la dilay waxay isugu jiraan wariyaal, horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Xalay saqdi dhexe ayaa dhowr gantaal lagu burburiyey xarumaha ay dadka Xalay saqdi dhexe ayaa dhowr gantaal lagu burburiyey xarumihii ay dadka ku gumaadi jireen, waxaana dhulka lala sameeyey qalabkii warbaahineed ee kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay wariyaal, horjoogayaal fara badan, waxayna Galhareeri xalay ay noqotay goob Al-Shabaab lagu laayay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale ma jirin wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan howlgalka iyo duqeynta isla socotay ee ay dowladda federaalk Soomaaliya guulaha ay ka sheegteen. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa gobollada dhexe ka socday guluf ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga.
Waa uu mahadsan yahay Cabdirasaaq Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Garowe si uu ugu qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kaga hortegay Saciid Cabdulaahi Deni ee dib loo doortay ee Puntland, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin kale oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo dowladda dhexe.
Ujeedka safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah ka qaybgalka xafladda caleema saarka madaxweynaha Puntland ee dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan ka soconayso magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa munaasabadda ka qayb galaya madaxda dowlad goboleedyada sida Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xafladani uu ka baaqsaday islamarkaana uusan ka qayb galaynin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe sababo la xiriira khilaafka isaga iyo Saciid Deni oo wixii ka dambeeyey doorashadii federaalka 15-kii May sanadkii 2022-kii xiriirkoodu xumaaday. Waxaa kale oo munaasabadani jooga madax hore sida ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdi Faarax Shirdoon. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya wafuud ka kala socday caalamka oo ay ka mid yihiin dalalka Kenya, Jabuuti, dowlad deegaanka Soomaalida iyo xubno kale oo ka socday safiirada dalalka caalamka. Ammaanka magaalada Garowe ayaa si aad ah loo adkeeyay maadaama Garowe ay isugu tageen madaxdii ugu badnayd iyo ka qaybgalayaasha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan fanaaniin caan ah. Si kastaba ahaatee, dib u doorashada Saciid Deni ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo ay taagan tahay doodda dastuurka, maadaama ay horay isugu khilaafeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni arrimo la xiriira dastuurka.
Waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Isla wararka magaalada Garowe ayaan ku guda jirnaahay. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland ee dib loo doortay Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa ay ka soconaysaa magaaladaasi. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ku sugan gudaha magaalada Garowe oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin iyo ra'iisul wasaareyaal, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, wasiiro iyo sidoo kale xubno kale oo ka kala socda dowladaha Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale xubno kale ayaana ka mid ah dadka ka qaybgelaya caleemasaarka madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa khudbado ka jeediyey xafladda caleemasaarka, waxaana ay sidoo kale eedeymo kala duwan ay kala dul dhaceen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalinimadii shalay ahayd meel mariyey wax ka beddelka arrimaha dastuurka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in markaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh bal looga baahan yahay inay wax badan ay ka bedelaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, maadaama ay fursad ay u heleen in mar kale loo doorto Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Xasan Cali Kheyre ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay tallaabada ay baarlamaanka ay qaadeen, sidoo kalena ay tahay mid mugdi gelin karta waddanka.
Masaajid ku yaala xaafadda Buundaweyn oo ayaa ku burburay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne ayaa dadka muxsiniinta loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani. Waayahay, dib ayaan ugu soo noqonaynaa. Bal markan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaya raggii ka dambeeyey dilka wiil dhalinyaro ah oo loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan ka xumaa in baarlamaanka Soomaaliya uu shalay martigeliyey xiisad iyo xasarado siyaasadeed oo ay sabab u tahay inaan dedejinno wax ka beddelka dastuurka dalka iyadoon heshiis lagu ahayn, dadkuna aanay ka wada tashan. Ma jirto meel loo degdego, waa dhammaystiri karnaa innagoo heshiis ka wada ah. Dadka Soomaaliyeed waan ognaha kulligeen, waan ka daalnay, wayna ka soo daaleen, khibrad ku filanna waan u leenahay natiijada ka dhalan karta khilaafka iyo isqabqabsiga iyo damac gaar ah. Waxaana soo aragnay inaan baadi goobaynay dowlad Soomaaliyeed 60kii sano oo lasoo dhaafay oo dimuqraadi ah, salada ku fadhida, isku filan, difaacda dalkeeda, u adeegta dadkeeda, si xurmo lehna shacabkeeda ugu matasha caalamka. Mar kasta oo Soomaaliyey ayna soo kala dhex galaan khilaaf iyo kala shaki, waxaan kasii fogaanaynaa jidkaas aan dowladnimada ku baadi goobayno. Sidaas daraaddeed, maadaama la isiiyey fursad aan halkan uga hadlo maanta, waxaan dadka Soomaaliyeed, madax iyo shacab, dowladda hadda joogta iyo madaxdii ka horreysaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ugu baaqayaa inaan ku cibri qaadanno wixii aan soo marnay, muhiimad iyo mudnaan gaar ahna siino danta guud, sharcigu taliyo, caqliguna hago arrimaha masiiriga ah ee dalka iyo dowladnimada.
Oo ay ugu horeeyaan wax ka beddelka garsoor dastuurka iyo awood qaybsiga dalkana laga wada tashado, laga gaaro talo midaysan iyo go'aan loo dhan yahay oo danta qaranka iyo wadajirka ummadduna ay gundhig u yihiin.
Runtii waxaan ku soo aadaynaa waqti adag oo dee dalkan meel dheerna waa laga keenay, fursado badanna jiraan sida horey madaxda ka horreysay ay u sheegtay. Aan is leeyahay maanta dad badan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee 70% waxoogaa loogu qaban karaa. Caqabadana waa jiraan dee arrimaha amniga oo haddee hadda dagaalkan Shabaab iyo sidii looga ciribtiri lahaa dalka iyo arrimo kaleeto dee hadda nagu soo zaa'iday arrinta Itoobiya iyo baddeenna damaca ay hadda ku hayso. Horta marka hore waa bogaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, yacni arrimaha diplomatic dagaalka ah ee la galay ee runtii lagu hadda meel fiican maraya. Waxaan kaloo ku talin lahaa in ayadana la fiiriyay in xalka sida waxaana lagu xantaa dad dhaawaca isgaarsiiyaan aana daawo u helin. Marka waxaan isleeyahay madaxweyne in la fiiriyo sidii dad Soomaaliyeed loogu saari lahaa annaga waxyaabahana dhex yaalla oo keentay in la damco in dhexdeenna xal Soomaalinimo aan u helno. Runtii waa muhiim inaan isxalino inta aysan xaaladaheenna gacmo kale noo soo kala dhex marin. Waxaan caqabadaha taagan waxa aasaas ka ah hoggaanka maanta jira. Waxaan isleeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh oo laba mar lasoo doortay, Deni oo laba mar lasoo doortay, raggan khabiirada oo meesha wada fadhiya hadda hoggaanka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, madaxdii hore, waxaan isleeyahay runtii wixii naga khaldamaa yacni khibrad la'aan iyo garasho la'aan iyo noogama khaldamin, si kale wax nooga khaldamin. Marka waxaa loo baahan yahay wada shaqayn, waxaa loo baahan yahay aragti iyo ficil ummadda la matalo oo amatashaan ee dalkan Soomaaliyeed runtii kalsooni iyo rajo uga abuurta dalkan iyo dowladnimadooda. Taasna waxay ku xirnaan doontaa hadba hufnaanta iyo sida u hoggaamsaan. Waxaan rabaa inaan runtii kusoo gabagabeeyo, wax kastoo jiraa waxaa ka muhiimsan haddii aan iswaafaqsannahay, israacsannahayna, wax kasta xal waa u helaynaa. Marka kuma dheeraanayo runtii, waqti waa gowgow. Waxaan hambaleynayaa mar kaleeto Madaxweyne Deni iyo Logotoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Soo dhawaada, Ilaahina idiin fududeeyo shaqada.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo khudbada ka horjeedinayay munaasabadda xafladda caleemasaarka madaxda cusub ee maamul goboleedka Puntland. Markana waxaynu sii ambaqaadaynaa qeybaha kale ee warka nooga haray.
Markan haddii aan Beledweyne dib ugu soo noqono, masaajid ku yaala xaafadda Buundaweyn ayaa ku burburay fatahaadii ku dhufatay Beledweyne, oo dadka halkaas degan waxay ugu baaqeen muxsiniinta in laga qayb qaato dhismaha masjidkani. Masjidka Alraxma oo ku yaala xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Filtre, waxaa burbur xoogan ka soo gaaray fatahaadii ku dhufatay Beledweyne. Qaar ka mid a dadka xaafadda iyo guddiga gacanta ku haysa masjidkan ayaa u istaagay dayactirka masjidkan Alraxma. Gudoomiyaha guddiga gacanta ku haya masjidkan, Axmed Yuusuf Aadan, ayaa sheegay masjidkan iyo waxyaabuhuu u baahan yahay.
Marka masjidkaani markaan dadka xaafadda aan la tashtay, injineerka masjidka wuxuu ku baxay uu yidhi $26,000. Marka $26,000 dadka xaafadda degan awooddooda waa iska yar tahay. Marka waxaan ka codsannay muxsiniintii wax waqfi jiray, ha ahaadaana dadka u dhashay xaafadan Fiirtaro iyo wixii muslimiin oo dhanba, waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan masaajidkaani si aan uga badbaadin lahayn biyaha soo gelaya roobka iyo biyobaxadii, maadaama gogolyihii fara badan inaga hallaabeen. Meeshan waxaa la jira roog fara badan.
Sidoo kale dadka xaafadda degan, culimaa udiin iyo macalimiin ayaa dhankooda ka codsaday in laga qayb qaato dhismaha masjidkan oo ku yaala goob muhiim u ah suuqa qudaarta ee Dabageed.
Waxaan meeshaan iskugu imaanay si aan codkeenna marka ugu horeysaba aan ku bilowno contributionka ama qaybka qaadashada, inaan codkeenna ku kordhinno Dhismaha masaajidka Alraxma ee xaafadda Laanta Filter. Ilaahay agtiisa qofka masaajid dhisa waxa uu ka helayo, imaamka masaajidka Alnuura noo sheegay oo man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay guryihiisa adduunka ku yaalla wax ka dhisa, asna inuu guri meesha loogu baahi badan yahay guryaha uu ka heli doono. Marka intaas waa ku filan tahay inuu qof walba muslima ka faa'iidaysto. Waxaan kaleentoon ugu baaqaynaa dadka sadaqooyinka jaariyada waxaa ka mid ah meelahan oo kaleento, qofkii waalidkiis geeriyooday, dad ehela iyo qaraaba u geeriyoodeen, in uu ugu daro meelahan oo kaleento wax ugu daro, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofkaas qabriga insha Allahu tacaala camalkiisa ugu sii soconaya, sida ay noo sheegto nusuusta.
Waxaan iskugu nimid maanta meeshaan masaajidka Alraxma oo suuqa Dabageed ee qudaarta ku yaalo xaafadda Filtare, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn aan leeyahay, gaar ahaan xaafadda Laanta Filtare. Waxaan iskugu nimid in aan masaajidka oo dumay biyo darteed, biyo baxo iyo dacda roobka galaysa awgeed, sidaan wax uga qaban lahayn haddaan nahay dadkii xaafadda degnaa.
Masaajidka marka haddii la dumiyey, dhismuu u baahan yahay, qarash badan ayaa galayo. Fadaaisha masaajidda ay leeyihiin dadka muslimiinta ee waa fahansan yihiin guud ahaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay: man banaa masjidan bana Allaahu beytan fi ljanna. Qofkii masaajid dhiso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isigana guri ayuu jannada ugu dhisayaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, wamaa yandiqu can ilhawaa, waxyi waaye hadalkiisa. Fadligaas taas la eg ayaa masaajidda kusoo aroortay.
Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen guddiga dalbanayay in laga qayb qaato dhismaha masjid ku yaala xaafadda Buundaweyn oo ku burburay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne. Markana haddii aynu eegno, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa baadigoobaya raggii ka dambeeyey dil wiil dhalinyaro ah loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo wiil dhalinyaro ah loogu geystay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kaas oo mindi loo adeegsaday. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Saciid Cabdulle Maxamed ayaa waxaa weerar ku soo qaadaya nin ku hubaysan mindi, kaasoo ku dilay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim. Wararka ayaa sheegaya in xilliga la dilayay marxuumka uu ka yimid Geyma, waxaana mindida ay uga dhacday dhanka wadnaha, taasoo keentay in isla goobta uu ku geeriyoodo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu baxsaday ninkii hubaysnaa ee marxuumka u dilaya sida arxan darrada ah, waxaana sidaa inoo xaqiijiyay dadka deegaanka. Mid ka mid a asxaabta wiilka dhalinyarada ah ee geeriyooday ayaa waxa uu sheegayaa in Saciid Cabdulle Maxamed la dilay isaga oo aan waxba galabsan, uuna ka tacsiyadeeyay dilkiisa. Dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa in haatan baaris ku hayaan kiiskan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo.